Garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta martigeliyey gabagabada koobka tartan ciyaareedka jaamacadaha New Generation oo maanta lagu soo gunaanaday garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Tartan ciyaareedkani jaamacadaha New Generation ay u qabatay ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadaasi ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayo isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta xidhiirka ardayda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimada Somaliland ee Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen jaamacadaha New Generation ee gobolada dalka Somaliland. Maantana gunaanadkii koobkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Qabashada koobkan ee magaalada Gabileyna waxay ardayda jaamacadda New Generation uga dhignayd dalxiis, dhiirigelin, jawi bedelasho iyo isbarasho. Waxaana kasoo qayb galay gunaanadka koobka tartan ciyaareedka madaxweyne ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Seed, imaamka kala duwan ee jaamacaddaasi. Waxaana finalka tartan ciyaareedkaasi iskugu soo hadhay kooxda ku ciyaaraysa magaca HRM-ka ee Human Resource Management iyo sidoo kale kooxda ICT-ga ama Computer Science-ka. Waxaana guushu 2-1 ku raacday kooxda Computer Science-ka oo sanadkii labaad si xidhiidha ugu guuleysatay koobka jaamacadaha New Generation. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay
Kusoo dhammaaday jawi aada u qurux badan. Wuxuu ahaa runtii koob isdhexgal iyo isbarasho iyo ciyaar wanaag looga jeeday. Haddii la tartamana labada kooxood midunbaa guulaysta. Waan u hambalyeynayaa kooxda matalaysay kuliyadda ICT-ga ama computer science-ka. Sidoo kale waxaan leeyahay nasiib wanaagsan, dadaal baad muujiseen kooxda HRM-ka. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd un isdhexgalka ardayda iyo in ay ardaydu isku bartaan. Intaasaan kusoo koobaya. Labada kooxoodba si wada jiraan ugu hambalyeynaya iyo maamulka jaamacadda ee soo agaasimay.
Kaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda kambaska Gabiley Maxamuud Seed oo kusoo dhaweeyey gobolka.
Garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley waxa koobkii finalka lagu qabtay ee jaamacadaha New Generation. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan jaamacadaha New Generation koobkan oo soo maray marxalado kala duwan oo ay ku soo tartameen 10 kooxood oo kala duwan, koox ka socota gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Burco iyo koox ka socota gobolka Cagaaran magaaladiisa Gabiley ee jaamacadda New Generation iyo sideed kooxood oo ka socda cambaska magaalada Hargeysa ee jaamacadda New Generation. Maanta waxaa ciyaar qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan ay ku dhex martay labada kooxood oo kale ah kuliyadda computer science-ka iyo kuliyadda FBE da ama business and economics, oo ay guushii ku raacday kuliyadda computer science-ka. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labada kooxood oo soo bandhigay kubad aad iyo aad u qurux badan, gaar ahaan kooxda ay guushu raacday. Waxaan si gooniya u hambalyeynayaa saaxiibka Cali Xasan, Injineer Cali Xasan, dhinka kuliyadda ICT-ga.
Sidoo kale gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation Muumin Sheekh Cumar, waxaana uu yidhi:
Ciyaar qurux badan baynu daawanay, 2-1 bay ku dhammaatay. Labada kooxood si qurux badan bay kubad fiican usoo bandhigeen. Hambalyaan leenahay kooxda computer science ee koobka hanatay mar labaad, sanadkii labaad. Sidoo kale kooxda mar kasta dadaasha ee iyaduna finalka soo gaadhay ee HRM oo isna sanadkii labaad soo gaadhay, iyadana ciyaar qurux badan bay ciyaareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay kulamada dambena ay cashara ka baran doonaan khaladaadkoodii hore.
Kuliyadda, aabbaha, walaalka, saaxiibka dhalinyarada, Sir Cali Xasan Axmed Jaamac. Maanta oo aan joogno gobolka Gabiley, gaar ahaan Mo Faarax Stadium, waxaan mar labaad ka qaadnay kuliyadda, isla kuliyaddii HR BBA.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.